Dadaalka waxbarasho ee Galmudug ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyadoo dayactir iyo dib u habeyn ballaaran lagu bilaabay dugsiyada dowladda iyo xafiisyada wasaaradda waxbarashada oo udub dhexaad u ah qorshaha tayeynta waxbarashada deegaanka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa kormeeray dhismaha dugsiyada Galgaduud iyo Dhuusamareeb oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee wasaaraddu ku bilowday dib u habeynta, kuwaasi oo qayb ka mid ah hore loo dayactiray ayna wax ku bartaan ubad Soomaaliyeed oo muddo dheer sugayay inay mar uun arkaan dugsiyadan oo dhammaantood fasalladu yihiin kuwa ay ardaydu wax ku baran karto, islamarkaana leh bilic ka duwan tan hadda ay dhex muquuranayaan ee xambaarsan dhaxalkii laga dhaxlay muddadii 30-ka sano ahayd ee dalku ku jiray dowlad la'aanta, taasi oo ah muuqaal burbur iyo darxumo leh. Dugsiga sare ee Galgaduud oo berisamaadkii ka mid ahaa kuwa ugu caansan iskuullada gobollada ayna ka aflaxeen kumanaan arday ah ayaa horraantii toddobaadkan lagu bilaabay dhisme, kaasi oo durbadiiba saamaxay in la dado inta badan fasalladii dugsigan oo saqafkooda sare hore loo fiiqday. Waxaana mashruucan uu qayb ka yahay dhowr dhisme oo si isku mid a toddobaadkan uga bilowday magaalada Dhuusamareeb, sida dhismaha labada iskuul ee Dhuusamareeb iyo Galgaduud iyo daarta ka kooban dhowrka biyaano ee noqon doonta xafiisyada wasaaradda waxbarashada. Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo ka hadlay mashaariicdan ayaa xusay in dadaalka socda uu yahay mid xooggan, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii loo soo celin lahaa dhammaanba xarumihii hoos imaan jiray wasaaradda waxbarashada ee gacanta u galay shakhsiyaadka gaarka ah, kuwaasi oo uu sheegay in dayactirkooda kadib ay wax badan ka qaban doonaan dadaalka kordhinta waxbarashada iyo tayeynteeda.
Mudane Cabdiraxmaan Geedo Qorow, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cabdi Xaashi Caroole iyo dhammaan inta kale ee meeshan xaadirka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aadan ugu faraxsannahay maanta in ay halkan ay ka bilaabato howl inay magaalada bilic soo celinteeda iyo quruxdeedana ay ka qayb qaadanayso, intaanba la gaarinba inay wasaaraddu kabasitigeeda iyo tayadeedii inay sare u qaaddo, haddana magaalada bilicdeeda ay qayb ka qaadanaysaa. Qof kasta inuu howlaha socda oo horumarinta magaalada ah, dhallinyaro ha noqoto, maamulka, cid kasta inay ka qayb qaadataa la rabaa sidii magaaladan bilicdeeda iyo horumarkeeda looga qayb qaadan lahaa, wasaaraduhu ay u dhismi lahaayeen. Ciddii dhismo dowladeed ku jirta waxaa la rabaa inay u banneeyaan, wasaaraddii iska laheedna inay awoodda saartaa la rabaa inay meeshaas ay ka shaqaysato oo ay noolayso oo meel shaqaynaysa oo xafiis leh oo howlu ka socoto inay ka dhigaan ayaan u baahannahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maamulada degmooyinka oo door firfircoon ku leh soo kabashada waxbarashada ayaa u arka fulinta mashaariicdan kuwo culayska ka yareyn doona xafiisyadooda oo ay bulshadu ka filayaan adeegyo ballaaran, iyagoo kaalin mugle ka qaadanaya sidii loo heli lahaa dhulka wasaaradda ee gacanta u galay dadka shacabka ah. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo ka qayb galay kormeeridda dugsiyadan ayaa ballan qaaday inay wasaaradda waxbarashada Galmudug ka caawin doonaan sidii ay u heli lahayd dhammaanba xarumihii ay lahayd hadba tii loo baahdo markaasi si loogu sameeyo dayactir.
Guryay ka dhisteen kuwii hore dowladdu lahayd waa iska deganaayeen, laakiin dadkii hadda maamulka caasimadda ayaa meeshii ka raray iyadoon wax dhiiga ku daadan, wax dhibuhu ka jirin, iyagoo ku raalliya. Waxaa la yidhi meeshan shaqada dowladda iska lahayd, dowladdiiaana ku shaqo qabsanaysa. Intii horaad ku deganaydeen oo deganaydeen Allah idin calfo, haddana ka guura. Waana aqbaleen runtii, waa kuwa hadda alaabtooda raranaya, si nabadahay ku guureen. Waa uga mahad celinaynaa runtii amaama naas. Dadka waxaan markaa u soo jeedinaynaa marka hore wasiirka waxbarashada oo runtii howla dardar culus ah Galmudug ka dhex wada oo xagga waxbarashada ku saabsan, waa u mahad celinaa, iyo madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda oo runtii iskala shaqaynaya barnaamijkan ee hay'adda arrinta naga gacan siinaysa. Tan kale, dadka dhulka dowladda degan oo caasimadda degan, waxaan rabaa inaan idhaahdo qolo walba oo dhulkii dowladda degan waxba inay meeshaas ayagu leeyihiin yaynan u qaadanin. Maalin loogu imaanaa markii maaragtay shaqadii loogu talagalo awal wasaaraddii lahayd ama hay'addii lahayd markay timaado waa laga wareejinaya. Qofna younan waqti iskaga luminin, guryo dambe you kasii dhex dhisanin, yousan macnaha xoolo kuwiisa uusan iska gelinin, yousanna isku dhejinin. Sida ay hadda u bilaabeen raggan iyo halkan gabdhihii deganaay, waxaan rabnaa inay iyaguna u bilaabaan oo dowladnimada aan ka wada shaqayno. Dhulku waa nagu filan yahay, qof walba meel ubasiibay heli kartaa oo aan cidunaba hore u lahayn waxay ka dhisan kartaa. Dhulka waa la sharciyeynaa oo haddeertaan iyadoo maaragtay aysan lacag weyn joogina qof walbaba loo sharciyeynaa meel. Laakiin waxaan rabnaa si dowladnimada salkaan ugu dhigno.
Meeshii ama wasaaradu lahayd ama hay'adu ay lahayd, ciddii deganu markii loogu yimaado si fudud sida qoladan oo kale inay u fududeeyaan. Waa ka mahad celinaa mashruucan dhismihiisa aad iyo aad. Wasaaradaha Galmudugna waxaan rabaa inaan iyo wasiirada inaan idhaahdo, wasiir walba markuu meesha yimid wixii uu ku yimidna waa la xisaabi doonaa, markii uu meesha ka tegaya wax uga tagana waa la xisaabi doonaa. Wasaarad kastaa sida wasaaradda waxbarashadu ay maaragtay u xarbinayso ama ay dhul u dhisayso ama wax u dhisaydaa, waxaa laga rabaa in iyaduna wax ay u dhisto oo wasaarad kasta la dhiso. Wasaarad kasta wasiirkeeda waxaan ka codsanaynaa dhulkii wasaarad kastaa waa yaalla magaalada. Annaguna waxaan kala shaqaynaynaa inaan wasaarad kasta dhulkeedii la gacan gelino, iyada ku wareejino, laakiin waxaan rabnaa qolo walba inay mashruuc ay ku dhisi lahayd wasaaradooda inay la yimaadaan.
Insha Allah waa soo dhoweynaynaa annagu haddaana maamulka caasimadda in wasaaradaha dhanu ay dhistaan dhulkooda ama wasaaradaha si habsami leh ay u socotaa hawshaasu. Waa mahadsan yahay wasiirka waxbarashada oo shaqadaas isku soo wakhti badan iyo juhdi badan geliyey, maanta ayayna Ilaahay taabageliyey. Waa u mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada oo dadaal badan iyo shaqo badan deegaanka aad uga qabtay, haddana wasaaraddii dhismaheedii bilaabay. Wasiir, waa kuu mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaaga shaqadaba, waa mahadsantihiin.
Dhuusamareeb iyo dhammaanba degmooyinka kale ayay wasaaradda waxbarashada Galmudug ka hirgelisay iskuullo si bilaash ay ubadku uga helaan waxbarasho, kuwaasi oo taya ahaan mararka qaar ka sarreeya kuwa gaarka loo leeyahay, islamarkaana ay si toosa u maamusho wasaaradda waxbarashada Galmudug oo warbixin ay hore usoo saartay ku sheegtay in markan ay ku howlan tahay xoojinta waxbarashada miyiga oo ay qorsheynayso in labada bilood ee fasaxa goobaha waxbarashada la bilaabo ololo ballaaran oo akhriska iyo qoraalka lagu gaarsiinayo dadka miyiga fog ku nool si loo kordhiyo tirada wax qori karta waxna akhrin karta. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.